Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa soo xiray shir muddo 5 maalin ah magaalada Muqdisho uga socday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM. Shirkaas oo lagu falanqeynayay qaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen goobaha ay baneeyaan ciidanka AMISOM iyo ammaanka guud ee dalka iyo sidii loo fulin lahaa qorshaha kala guurka. Xiritaanka shirkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiishii shirka yeelatay iyo sidoo kale madax ka socotay dalalka daneeya Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu sheegay inay habboon tahay in la fuliyo dhammaan qodobadii ka soo baxay shirka maanta lasoo xiray iyo shirarkii ka horreeyey, isaga oo dhinaca kala xusay inay habboon tahay sidii loo sii wadi lahaa dagaalka lagula jiro argagixisada.
Dhammaan waxaa ayadana muhiim ah in laga dhabeeyo lana hirgeliyo dhammaan waxyaabaha lagu heshiiyey iyo la dagaalanka argagixisada dhiigmiiratada ah ee dhibaatada ku haysa qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Sidaasoo kale ayadana dabcan waxaa muhiima si dhammaan waxyaabaha aan ka hadlayno iyo waxyaabaha laga soo hadlay iyo waxyaabaha lagu heshiiyey ay u hirgalaan taageerada beesha caalamka oo ayagana runtii lafdhabar u ah waxyaabaha socda.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa u mahad celiyey dhammaan dalalka iyo hay-adaha Soomaaliya ku taageera sidii ay nabad u heli lahayd, isaga oo dhinaca kale dul istaagay halka la hiigsanayo.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan wadamada ka qayb qaatay inay ciidamadooda usoo diraan dalkan Soomaaliya iyo wadamadii nagu kaalmeeyey inay ciidamadaas halkan ay maaragta ka howlgalaan iyo hay-adihii muhiimka ahaa. Sida taliyaha uu hadee u sheegay, mishinka cusub oo aan u guureyno wuxuu maaragta markhaati ka yahay dadaalkii dheeraa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga guud ahaan iyo AMISOM ay soo wada wadeen in muddo 2 sano ah in dalkan amnigiisu ay awood u yeeshaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan iyo guud ahaan ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ku caddeeyo in wada shaqeynta ciidamada AMISOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tahay muhiimad gaar ay u leedahay amniga qaranka, ayna tahay arrin muhiimadeeda in la siiyo ay tahay.
Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shirar kale oo looga hadlayay sidii ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ammaanka guud ee dalka oo hadda ay ku gacan siiyaan ciidanka AMISOM.